Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir asxaabteena ka mid noqo, fadlan subscribe-tina si gambaleelkana furo si daawadaha ugu horeeyo ee warbixinadeena hele aad u noqotid. Daawada, warar la xiriira Laascaanood ayaa inoo soo socda oo aan isla eegi doonaa haddii Allah awooda leh uu qadaro weeyaane, balse waxaan ku hormarayaa warbixin saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha aan ka ogsoonahay. Farmaajo, Shariif iyo Fahad Yaasiin oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku shiray Turkiga, ma waxay go'aansadeen inay isku biiraan? Maxaa xilliganse kusoo aadiyey kulankooda? Waa warbixin xasaasi ah oo aan ka helayno xogo dheeri ah. Fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo wadanka Turkiga. Waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku shirsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kale oo kulan ka fadhiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin. Kooxda Farmaajo ayaa marka hore qorshuhu ahaa inay dib isu wareystaan koox ahaan oo ay bilaabaan dagaal ka dhan ah madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kaloo Turkiga looga yeeray dhowr xildhibaan oo taabacsan kooxda Farmaajo iyo howlwadeenadooda dhanka warbaahinta. Laakiin waxaa dhanka kala socday dadaallo la xiriiray inay isqaataan iyaga iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xogaha aan ka helnay kulankan oo aan kasoo xiganay dhinacyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in waxyaabo badan ay isku afgarteen dhanka Shariifka iyo dhanka Farmaajo. Kooxda Farmaajo oo waayahan ku fiirsanayd Qatar, Turkiga iyo Nairobi ayaa isugu tegay wadanka Turkiga, waxayna isla qaateen sida la sheegay in ay jirto fursad fiican oo xilligan ay kula dareeri karaan madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku jira dagaalkii ugu cuslaa ee lagu qaado kooxaha argagixisada. Shariif Sheekh Axmed oo ah ninkii Farmaajo soo geliyey xeyndaabka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha siiyey ayaa isla Farmaajo iyo Fahad kala kulmay tacaddi badan oo siyaasadeed intii ay xukunka haysteen. Laakiin hadda sida muuqata waxa uu Shariifku dooranayaa inuu ka cafis qaato gabadfalladii siyaasadeed oo ay ku jiraan dhacdadii diyaaradda iyo weerarkii Hotel Maa'ida. Shariifka dhankiisa hal howlwadeen ayaa la socdaa oo ma jiraan wax siyaasiyiin ah oo ku wehelinayay wadahadallada, sida ay noo xaqiijiyeen ilaha xogogaalka u ah kulanka. Ma cusba in kooxaha mucaaradku isku tagaan oo ay isla qaataan inay dagaal kala hortagaan kooxda xukunka haysata, laakiin waqtiga ay ku soo aadiyeen ayaa ugu yaraan Shariifka seejin kartaa dadka uu ku matalo xisaabta 4.5, kuwaas oo maanta ku jira dagaal ay dhulkooda kaga xoreynayaan argagixisada gumaadeysay 15-ka sano. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa muddo sanad ka badan waxay raadinayeen qof siyaasi ah oo Xasan Sheekh ku xisaab ah oo ay ku dagaal galaan. Waxay aaminsan yihiin in ay iyaga iyo reerkaasi kala dhinteen oo aanay dhankaasi fariimahoodu macno ka sameyneyn, maadaama ay dadkaasi xasuustaan sidii ay Farmaajo iyo Fahad ula dhaqmeen Muqdisho iyo dadka ku abtirsada intii ay xukunka joogeen. Xubnaha kale ee Farmaajo iyo Fakad ka fakarayaan inay u adeegsadaan dagaalka Xasan iyagoo raba inay isku saf noqdaan waxaa ka mid ah Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed iyo Cabdiqaadir Cosoble Cali, inkastoo aanan weli la xaqiijin in labadaasi siyaasi midkoodna oggolaaday inuu Farmaajo wax la yeesho. Maalmihii tegey, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed waxa uu baahiyey fariimo ay dadka qaar ay ka falceliyeen ku tilmaameen inuu ku durayo Xasan Sheekh. In dhinacyadan isku bahaystaan in Xasan Sheekh xilligan dagaal siyaasadeed lagu furo ayaa dhanka kale madaxweynaha talada haya siin kartaa in uu yeesho dad si xagjirnimo ah u taageersan oo diidan in qarankan loo jilca qabto argagixisada. Waa sida ay sheegayaan dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag, warbixintaas intaas ayaan daawada uga gudbayaa. Markana waxaan isla eegeynaa Laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha Keenadiid Media, wacan oo wanaagsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oon kaga hadlayno xaaladda magaalada Hargeysa iyo akbaabigeeda.
Dad shacaba oo u dhashay iyagu beesha Ogaadeen oo lagu beegsanaya guud ahaan Daarood, laakiin si gaara dadka hadda waxyeelada loogu geystay waa dad kasoo jeeda, siday wararku sheegahayaan, beesha Ogaadeen. Daawadayaal, waxaa kaloon ayagana kusoo qaadan doonaa barnaamijka hadalkii Madaxweyne Biixi ama maamulka Hargeysa madaxweynaheeda Muuse Biixi ee uu kaga hadlay arrinta maxaabiista. Maxaa la gudboon waxgaradka iyo dadka madaxda reer SC ee ayagu haatan gacanta ku haya maxaabiist tiro badan ka hora dad ayaga u dhashay lagu hayay magaalada Maraykan iyo meelo badan looga daba tegay? Waxaad ka soo jeedaan dowladdii Soomaaliya ee nin walba ahaa ee ay ka mid ahaayeen rag madaxweyneyaal kasoo noqday maamulka Hargeysa iyo dad badan oo ayagu laftooda hadda xisbiyada ka tirsan. Arrimaha iyo arrimo lamid ayaan ka hadli doonaa barnaamijka. Share gareeya kuna soo dhowaada. Waxaa kale oo ayadana lagama maarmaana in qeyb weyn ay dadku nagala qaataan ogaanshaha wiilasha iyagu magaalada Hargeysa xalay lagu dilay ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama beesha Ogaadeen oo ayaga laftooda halkaa xalay lagu afduubay. Saakana sida la sheegayo iyo muuqaalada baraha bulshada lasoo geliyey, wiilashaas la rabay in arrintaas la qariyo, laakiin ay soo baxday arrintaasu. Kusoo dhawaada barnaamijka, waan idin salaamaynaa daawadayaashanada. Daawadayaal, maxaase colaad laga dheefaa? Colaad yaa ku guulaysta, yaase ku guuldaraysta? Arrintaa lafteedu waa arrimaha aan ka hadli doono. Soo dhawaada, waan idin salaamaynaa daawadayaashanada Keenadiid Media. Ilaahay baa ku mahadsan mar kale inaan hawada isugu nimid. Barnaamijkeena ayaan bilaaban doonaa, aanu horey u gelaynaayo. Daawadayaal, ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa magaalada Hargeysa ee maamulka Hargeysa oo xalay laba wiil oo iyagu kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ama beesha Ogaadeen lagu afduubay, saakana meydkoodii lagu arkay iyaga oo meel la dhigay. Arrimaha wiilashaas ay u dhimanayaan ama wiilashaas loo dilaya ayaa colaada ka jirta magaalada Laascaano ee awalba gardarrada iyo dulmiga iyo duulimaadka caruuraha lagu gumaadahayey iyo guryaha lagu duminayey ee aan geed loogu soo gabanin salka loo saaraya. Taasaa arrintaasaa lala xidhiidhinaya dilka wiilasha xalay lagu dilay magaalada Hargeysa ee ayagu inta la afduubay ilaa hadda aynan dowladda ama maamulka Hargeysa ka hadlin. Isla caawadan saacad ka hor waxaa la sheegayaa in reer ayaguna kasoo jeeda beesha Absame, meesha la yidhaahda Jigjiga Yar, quraarado oo saddex ciyaal iyo hooyadood ka kooban, quraarado iyo shiid caawa gurigooda raaxada lagaga dhigay. Arrimaha kasoo ifbaxaya waxaa la yidhi hebelow Muuse waka. Arrimaha kasoo ifbaxaya dadkii shacabka ahaa iyo dhibaatadii shalay warka daaya lalahaa, waxaad moodaa inay wejiyo badan ayaduna yeelan doonto, inay arrintaas wejiyo badan yeelan doontay u muuqataa. Dagaal ninkii shalay soo qaaday maantana inuu wadooyin kale isku furhayo. Awalba waa ay furaayeen meesha laysku dagaalahayey iyo dadka lala dagaalahayay faamilkoodii unbaa deegaanka Soomaalidana deganaa. Beesha Dhulbahante iyo beesha Ogaadeenba awalba waxay ahayn hal faamil iyo hal qoys, ma ayna ahayn kuwo shalayba haddii godobtaa loo dilo wiilasha Ogaadeen way u dhintaan. Sababtoo ana adeer Jigjige iyo meesha la yidhaahdo Ogaadeeniya baxsadkaaga iyo safarkaaga iyo gaadhigaaga waa u joogaa. Waxay u muuqataa colaadii in loo yeelayo wejiyo badan. Arrintaasaynu sharaxaad ka bixin doonaa. Daawadayaashanada, barnaamijka share gareey, soona dhawaada. Daawadayaal, xalayto laba wiil oo ilmaadeera oo dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa kusoo koray, sida ilo xog ogaalo noo waramayaan, weligoodna aan magaalada Hargeysa dhan u dhaafin, kasoo jeeda beesha Ogaadeena deegaanka Soomaalida, colaadahan dhacaya iyo dhibaatadan siyaasadda iyo maamulka Hargeysa ayagu ay kolka horeba buunka iyo durbaanka u tumeen ee shalay lalahaa war ka daaya, war ciidamadiina la baxa, war dhibaatada ka daaya, ay ayagu horseedka u ahaayeen, ciddaas ay hormuudka lambar wanka ahaayeen, yaa waxaa la sheegahayaa deegaanka iyo dadka magaalada Hargeysa ku nool Gebi ahaanba beegsi aan geed loogu soo gabanin inay ku hayaan dadka beesha Daarood. Dadka Dhulbahante mar hore intooda badan ka tashadeen, markii laga reebo shaqsiyaad ay dadka ree Khaatumo State magacyo u bixiyeen, Horgal iyo kuwa lamida, kuwaasoo awalba ahaa dabadhilif ayagu dadkoodii iyo dalkoodaba iyagoo la laynayo oo la duqaynayo kasoo horjeedsaday ama aan ka dhiidhiyan ama aan iska duwin dhibaatada dadkooda lagu hayo. Dhibaatadaas marka beegsiga hadda waxay labarwan u tahay oo ugu badan dad kasoo jeeda iyagu beesha Absame ee gobolka Ogaadenia inay ku noolaayeen Burco iyo Hargeysaba. Wiilashaas waxaa la sheegay in xalay la afduubay, la waayey, meel la geeyey, baadhitaan badan iyo saaka wiilashii oo la uun arkay meydkoodii oo dariiq yaalla. Daawadayaal, wiilashaas marka waxaa sabab looga dhigayaa.